بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Alxamdu lilah. Walaalayaal, waxaanu ku guda jirnaa maalinkii 11aad. Dadka qaarkood way afureen oo waxaa u bilaabatayba habeenkii 12aad ayaa u bilaabmay. Dadka qaarna weli way sugayaan afurkii. Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada ha ka aqbalo. Walaalayaal, fursadda Ramadaan waa fursad aad iyo aad qaali u ah, waxaana nasiib yeeshay dadkii kasoo faa'iidaystay. Waxaanse halkan baaqa ugu dirayaa nafteyda iyo dhammaan walaalaha aanan weli si fiican uga faa'iidaysanin inay ka faa'iidaystaan. Walaalayaal, waa bishii raxmadda, waxaana dhici doonta ama dhici kartaba inaanan bishaan dhammaysanin. Waxaa dhici karta inaan Ramadaanka dambe gaarin. Haddaba Ramadaankan aan oga faa'iidaysano inuu yahay Ramadaankiina ugu dambeeyey inuu yahay, aan oga faa'iidaysano. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan jeclaystay maanta inaan la wadaago laba arrin. Arrinta koowaad waxay tahay fadliga ay leedahay ducada la akhriyo marka la weysaysto kadib. Walaalayaal, ummadda Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka wuu sakhiray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa minkum min axadin", ma jiro qof idinka mid ah oo yatawada'u, weysaysta oo weysada ku xeel dheeraada, huma yaquulu, yidhaahda: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh." Hal mar aan ku celiyo: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh." Qofkii saas yidhaahdaa, ilaa futixat lahu, qofkaas waxaa loo furaa abwaabuljannati, albaabada jannada, athamaaniyati, sideedda ah ayaa loo furaa, oo midda uu doono ayuu ka gelayaa. Allahu akbar. Walaalayaal, waa kelimadii towxiidka aad taqaaneen. Waxaad isku daydaa inaad fursadda ka faa'iidaysatid. Waxaad isku daydaa inaad jannada Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku gashid adigoo ku dayanaysid Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaad kaloo ogaataa oo xaqiiqsataa, walaalkayga muslimka ahow, duca la yidhaahday waa sabab jannada lagu galo ee ma ahan in ay tahay ayada taa jannada ku galaysay. Jannada waxaa lagu galaa fadliga Allah subxaanahu wa tacaala. Qof camalkan yariiska ku galaya ma ahan. Walaalayaal, ma kula tahay jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay goyso ee inaan camal yar la nimaano oo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gudno? Maya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ayuu noo yeelay oo aan jannada ku galno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya", sideedda albaab ee jannada ayaa loo furaa. Allahu akbar. Waa nimco aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa, walaalayaal, in aan ka faa'iidaysano fadaaisha iyo waxyaalaha fiican ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Ka waran marka aad saa u weysaysatid oo aad ducadaas akhrisatid, haddaad dhimatid ka waran? Soo ma ogid in Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaas sababteeda uu jannada kugu geyn doono? Maxaa yeelay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam runta ayuu ka hadlaa, waana runlow. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaad caruurtiina bartaan, inaad naftiina bartaan, inaad dadka kale sii gaarsiisaan. Dhibkuguma ahan mar kasta aad weysaysatid inaad gacanta kor u taagtid oo aad tiraahdid: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh." Sidoo kale, walaalayaal, waxaa fadli weyn leh marka uu qofka weysaysto, qofkii awoodo inuu laba ragcadood tukado, ama habeen ha weysaysto ama maalin ha weysaysto, xilliguu raba ha weysaysto, markuu uu weysaysto inuu laba ragcadood tukado. Maxaa yeelay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey Bilaal, wuxuuna ku yidhahdaa: "Camalka kugu dhow ee Allah subxaanahu wataala aada islaamka rajaynaysa muxuu yahay?" Bilaal markaasu wuxuu yidhaahday: "Camalka igu dhow waxa weeye aan islaamka sameeyey, ma weyse qaadanin maalin ama habeen waqti ka mid ah ilaa waxa weyse qaadkaas waxaan ku tukaday wuxuu Allah subxaanahu watacaala ii qoro salaad ah." Marka walaalayaal, khayrka hala farabadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryayaa inuu noo dembi dhaafo oo noo naxariisto. Bil barakaysan ayaan ku jirnaa, aan iscafino, aan isu naxariisano, walaalo isu qalbi fiican aan noqono. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin sharfo, khayrka sii fafiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.